Waa galab Isniina oo bisha Juun ee sanadka 2024-ka ay tahay 3. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 4-tii galabnimo, waxaana idaacadda galabtii wararka VOA-da idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabtii wararka VOA-da waxaa ka mida waraysi aan la yeelanay taliyaha ciidamada booliiska Puntland oo ka hadlaya howlgallo dhinaca amniga ah oo ka dhacay Puntland maalmihii lasoo dhaafay.
Intaan ognahay ilaa 11 qof Daacish ah baa ku dhintay saa xogta ku hayno, ilaa toddoba ruux oo kalena way ku dhaawacmeen. Sida qolyaha sirdoonka ay noo sheegeen, laba nin oo saraakiilah ku jira oo saraakiil hoose ah oo Daacish ah. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey meelo farmashiyaal iyo istooro raashin u yaaleen iyo mootooyin.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan warbixin gaar oo ka hadlaysa khataraha caafimaad ee ka dhalan kara haraaga ay ku soo qubaan warshaduhu xeebaha. Balse warkii dunida haddaan ku bilowno, tirokoob horudhac ah oo si rasmi ah loo shaaciyey ayaa subaxnimada Isniinta maanteeta ah waxa ay muujinayaan in musharaxa xisbiga talada haya ee Mexico, Claudia Sheinbaum, ay iyadu ku guuleysatay doorashada madaxtinimo ee Mexico, ayna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee hogaaminaysa dalkaasi. Madaxa macadka doorashooyinka qaran ayaa sheegay in muunad tirakoob ah oo wakiilo kala gedisan oo dalkaasi u tagay si ay kor uga eegaan doorashada ay muujinayso ilaa iyo haatan waxyaabihii lasoo bandhigay in Sheinbaum oo duqii hore magaalada Mexico ay ku guuleysatay inta u dhexeysa 58.3 ilaa iyo 60.7 codadkii la tiriyey. Mucaaradka kuwooda ugu sarreeya ayaa iyaguna waxa ay ka heleen 26.6% iyo 28.6% codadka la tiriyey. Musharaxa dhexe ayaa isna waxa uu helay 9.9 iyo 10.8 codadka la tiriyey. Dalka Badweynta Hindiya ku yaala ee Maldives ayaa waxaa saraakiisha ay sheegeen wadankaasi in Israa'iil ay ka mamnuuci doonaan goobtaasi aadka loogu dalxiis tago, waxaana sidaasi Axaddii laga sheegay xafiiska madaxweynaha, taasi oo lagu berber istaagayo ayaa layiri Falastiin. Maldives oo ah jamhuuriyad yar oo islaami ah oo ka kooban inta badan 1000 jasiiradood oo istaraatiijig ah ayaa waxa ay caan ku tahay xeebaheeda quruxda badan ee loo dalxiis tago. Madaxweynaha halkaasi Maxamed Muizu ayaa waxa uu go'aansaday inuu ka mamnuuco baasaboorka Israa'iil in halkaasi lagu tago. Afhayeen u hadlay xafiiskiisa ayaa ku sheegay sidaasi bayaan lasoo saaray, isagoo aanan wax faahfaahin dheeri ah ka bixinin sharcigan cusub iyo dhaqangelintiisa. Muizu ayaa sidoo kaleeto ku dhawaaqay ololo lacag ururin ah oo heer qaran ah oo loogu magacdaray garab istaaga dalka Maldives ee Falastiin. Waxaa Maldives ay horaantii 90-aadkii ka qaaday mamnuucidii hore ee dalxiisayaasha Israa'iil, waxa ayna dhaqdhaqaaqoodaasi markaasi ay ahaayeen kuwa si dhow loola socday ilaa iyo 2010-kii. Xogta rasmiga ah ee dowladda ayaa muujinaysa in tirada Israa'iiliyiinta ah ee booqatay Maldives ay iyadu hoos uga dhacday intii ay ahayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Suxufiyiinta iyo saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay Isniinta maantita in duqeynta Israa'iil ay ku dileen ugu yaraan 11 qof Gaza, halka Maraykankuna uu markaasi dhinaca kale riixayo heshiis xabad joojin ah oo ay ku jiraan, ayay yidhaahdeen, in bilowga hore lasoo daayo maxaabiista Xamaas ee la haysta si markaasi loo yareeyo khatarahana la joojiyo duqeynta. Milatariga Israa'iil ayaa Isniinta maantita ah sheegay in ciidamadoodu ay duqeymo xagga cirka ku qaadeen in ka badan 50 bartilmaamood oo ku yaala marinka Gaza, halka ciidamada dhulkuna ay ka howlgaleen bartamaha Gaza iyo magaalada Rafax koonfurta Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kaleeto waxa ay ku dhaqaaqeen inay Israa'iil loo maleynayo in ay markaasi qafaalatay taasi beddelkeeda dad loo aqoonsaday inay yihiin. Aan ku celiya halkaasi, dhegeystayaal. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kaleeto Ku dhaqaaqay in nin Israa'iil ah oo loo malaynayo in ay qafaasheen, taasi beddelkeedana loo aqoonsaday in lagu dilay weerarkii bishii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil la helay haraaga sidoo kaleeta meydkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ka hadlay soo jeedinta nabadeed ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto dhinaca kale la dhammaystiro si markaasi loo ambaqaado in dadka maxaabiista la soo daayo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay Isniinta maantita ah in Filibiin ay qeyb ka qaadan doonto shir nabadeed uu martigelinayo Switzerland sanadkan aynu ku guda jirno bisha soo socota. Waxa uuna u mahadceliyey wadanka Filibiin taageerada uu la barbartaagan yahay kadib markii madaxweynaha Filibiin Ferdinand Marcos uu isagu martigeliyey Zelenski wadahadal madaxtooyada ku dhex maray. Zelenski ayaa waxa uu ku sheegay barta X ee Twitterka horey loogu dhihi jiray in Ukraine ay qorsheynayso in ay safaarad ka furato Manila sanadkan. Waxa uuna uga mahadceliyey Filibiin taageerada joogtada ee u fidinayso Ukraine iyo sidoo kaleeto sida ay ula barbartaagan tahay in ay madax banaanideeda dhuleed iyo mowqifkeeda ku aadan ay kaga dagaalanto gardarada Ruushka, ayay yiraahdeen, ee ka dhanka ah dalkeeda. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaa. Aan ku bilownay taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland Generaal Muumin Cabdi Shire ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo dhinaca amniga ah oo ka dhacay maamulkaasi oo ay kusoo qabqabteen in ka badan 20 la tuhunsane iyo sidoo kaleeto duqeyntii 31-kii bishii ina dhaaftay ee May ciidamada militariga Mareykanka ee Africom ay sheegeen inay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaas, gaar ahaana deegaanka Dhadaarka, oo uu sheegay in lagu dilay tiro badan oo ka badan markaasi sida la yiri saddex xubnood oo Daacish ah, horena Maraykanku uu sheegay. Taliyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay howlgalkaasi waraysi uu siiyey wariyaha VOA-da ee magaalada Boosaaso Faadume Yaasiin Jaamac.
Taliye, waa sidee xaaladda guud ee amniga Puntland?
Aad baa umahadsan tahay Faadimo VOA. Xaaladda guud ee amnigu waa wanaagsan tahay. Muddo istiistiid iyo siyaasado kala duwanan iyo hadda Puntland waa wanaagsan tahay xaaladeeda amniga, oo amniga siyaasiga iyo midka kale oo markasta iska dhacaa way fiicnaanayaan. Dhacdooyinka hoos bay ugu dhacayaan, ama kuwa argagixisada ahaato ama kuwa kale oo maandooriyaha iyo wixii lamida iyo ha ahaadeen, aad bay u fiican tahay. Waxaa inta badan la qabtaa ama roondooyinka iyo xilliga habeenkiiba ishqaaqooyinka iyo dhacdooyinka badan yihiin, ama ha ahaato dhalinyaro wax fududaysa oo kuwa faycaliga camal oo kale ah, mobil furashada iyo badan tahay, ama qolyaha wax sameeya ay inta badan sameeyaan. Maalintii December wa iska caadi, howlgallada ma badna.
Waxaa jira duqeymo ka dhacay Puntland bishii May 26-keedii iyo 31-kii. Bal haddii aad ku horumarto duqeyntii ugu dambeysay ee 31-ka.
Duqeyntii 31-ka bishii hadda lasoo dhaafay waxay ka dhacday Calmiskaad. Intaa ognahay ilaa 11 qof Daacish ah baa ku dhintay saa xogta ku hayno, ilaa toddoba ruux oo kalena way ku dhaawacmeen. Sida qolyaha sirdoonka ay noo sheegeen, laba nin oo saraakiilah ku jira oo saraakiil hoose ah oo Daacish ah. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey meelo farmashiyaal iyo istooro raashin u yaaleen iyo mootooyin ay isticmaalayeen baa ka gubtay saa xogta ku helay, waxaana fuliyey dowladda Maraykanka.
Meelaha lala beegsaday, taliye, duqeyntaas wax ma nooga tilmaami kartaa?
Duqeyntaas waxay ka dhacday Calmiskaad, khaasatan Jeceel, degmada Qandala, tuul degaamo hoos taga. Ilaa dhowr meelood bay saamaysay, deegaanka Afcab iyo Sheebaab oo ka tirsan toga Dhaadaar.
Duqeyntii 26-ka bisha May ka dhacday buuraha Calmadow, maxaad iyada xog naga siin kartaa?
Duqeynta 26-ka ka dhacday Calmadow waxaanu xogta ku helaynaa sheegaysaa horta inaysan khasaaro nafeed aysan cidna kasoo gaarin, ama cadowga ahaato ama dadka shacabka oo deegaanka ka agdhow ha ahaato. Meelo galayaal shacab ah shaqaystaa leeyihiin oo burburay mooyaane, meel ay dadkaas degan yihiin oo biyaha iyo raashinka iyo waxa ay dhigtaan cidna kuma dhiman, wax dhaawacna maanan.
Waxaa jira in ciidanka BSF ay habeennimadii xalay shaaciyeen inay qabteen saddex nin oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Arrimahaas Maxaa xogoo naga siin kartaa?
Walaal, ciidanka amniga oo Puntland jooga nooc kasta ha ahaadeen, maalin kasta waxay qabtaan Daacish ama dad lagu tuhunsan yahay ama dembiye kale. Dhowaan waxaa jiray ilamaa 7 qof oo Daacish ah ku qabtay gobolka Bari oo dembiyadaas ku caddaadeen, ilaa dhowr iyo toban kale oo ay xalay iyo maanta ugu dambeysay oo haddeer saacado ka hore waxaa lagu qabtay iyo meelaha u dhow dhow.
Ilaa imise qof way dadkaasi marka laysku daro?
Ilaa 23 qof baa la qabtay labada wiiga u dambeysay.
Waxaa tahay taliyihii ciidanka booliska Puntland. Waa imise dadka lagu tuhunsan yahay ama ku eedeysan inay ka mid yihiin ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo ku jira xabsiyada Puntland?
Walaal, way kala duwan yihiin. Waxaa jira dad sanawaad ku salay ku ilaa 5 sano 6 sano ku xiran xabsiyada waaweyn ama kaba badanba oo xukumanayaal ah. Laakiin anigu waxaan mar haddii qofka la xukumo oo xukun ku dhaco, annaga wuuna dhaafayo dee ciidanka asluubta iyo maxkamaduu ku wareegaa dadka, laakiin baarista ku socotaba anagu mas'uul ka nahay. Tirada dadka baarista u xiran oo Puntland oo dhan ku xiran guud ahaan waa ilaa 98 qof, kuwaas lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin Daacish iyo Shabaab.
Ma jiraan xubno kamida ururadaas oo dil ku xukuman? Waa imise hadday jiraan?
Aad bay u badan yihiin, tirada hadda kuma sheegi karo, laakiin dad badan baa jira oo dilka xukuman weli la fulin iyo kuwa sanawaad ku xukuman.
Puntland waxaa ka dhacay howlgallo dhinaca cirka ah oo ka dhacay buuraha Calmadow iyo buuraha Calmiskaad. Howlgallada Puntland maxay kala socotaa?
Waxaa jira xogod kuwa Soomaaliya caawiya oo hawada ka caawiya ah oo aan wada shaqeyno oo wada shaqeyn leenahay sida Maraykanka oo kale, laakiin kuwa aanan ogeyn oo wax duqeeyey sida 26-ka bishana way jiraan oo kuwaasu kuwa si u khaldan baa moodaa.
31-kii maxaa kala socotaan marka duqeynta ka dhacday?
31-ka dowladda Maraykanka waxaan ka wada shaqeynay arrintaa si dhamaystiran, waan la soconay, way noo sheegeen inay duqeynayaan. Hawshaasi waa hawl dowladdu wax ka ogeyd.
Taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, Genaraal Muumin Cabdi Shire, oo u waramayay wariyaha VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac ayuu kaasi ahaa. Claudia Sheinbaum ayaa waxa ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalka Mexico kadib markii ay ku guuleysatay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Sheinbaum ayaa noqon doonta haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalka Mexico tan iyo markii dalkaasi la aasaasay 200 oo sano ka hor. Madaxa guddiga doorashooyinka ee Mexico ayaa sheegay inay heshay inta u dhaxaysa 58% ilaa 60% codadkii la dhiibtay. Musharaxa mucaaradka Galvez ayaa iyadoo heshay inta u dhaxaysa 26% ilaa 28%. Sheinbaum ayaa ahayd macalin maadada sayniska dhigta, islamarkaana hore usoo noqotay duqa magaalada Mexico City. Labada musharax ee la tartamaysay ayaa ugu hambaliyeeyey guusha ay gaadhay sida ay sheegtay. Tirinta rasmiga ah ee hordhac ah ayay Sheinbaum ka dhigtay 28 dhibcood inay kaga horeyso Galvez, iyada oo ku dhowaad 50% goobaha codbixinta la tiriyey. Xaqiiqada ah in labada musharax ee hormuudka ka ahaa tartanka doorashada in ay ahaayeen haween ayaa ahayd arrin taariikhi ah. Sheinbaum waxaa sidoo kale ay noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee asal ahaan kasoo jeeda diinta Yahuudda ee hogaamiya waddanka Mexico, oo ah dal ay u badan yihiin dadka haysta madhabta Katoliga ee diinta Kiristanka. Muddo xileedkeeda oo ah 6 sano ayaa bilaaban doona bisha Oktoobar 1-deeda. Dastuurka Mexico uma ogola in ay mar labaad u tartanto doorashada. Claudia Sheinbaum ayaa sheegtay in ay door xoogan ka qaadan doonto wax ka qabashada sinaan la'aanta dhinaca dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada bulshada. Sheinbaum oo 61 jir ah ayaa olole doorasho oo xoogan samaysay, inkastoy loolan adag kala kulantay musharaxa mucaaradka ah ee Galvez. Doorashada Mexico ee sanadkan ayaa ahayd markii ugu horreysay ee labada musharax ee ugu cadcad ay ahaayeen haween. Ku dhowaad 100 milyan oo qof ayaa loo diiwaangeliyey inay codadkooda dhiibtaan, waxaana dadka u soo baxay doorashada lagu qiyaasay 60%.
Codbixiyaashu waxay sidoo kale dooranayeen guddoomiyeyaasha sagaal gobol oo ka mid ah 32-ka gobol ee dalka Mexico, waxayna sidoo kale dooranayeen musharaxiinta labada aqal ee Koongareska iyo kumanaan maayaro ah iyo weliba golayaasha deegaanka ee magaalooyinka qaar. Sheinbaum waxa ay ballan qaaday inay sii wadi doonto dhammaan siyaasadaha madaxweynaha xilka ka degaya ee Lopez Obrador, oo ay ku jiraan adeegyada loo qabto dadka waayeelka ah iyo barnaamij lacag siinaya dhalinyarada si ay wax u bartaan.
Xuseen Barre Aadan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, isaga ayaa warbixintaasi noo soo koobayay. Weli Washington ayaad naga dhagaysanaysaan. Tartamayaasha xilka madaxtinimo ee Maraykanka ee Joe Biden oo dimuqraadi ah iyo Donald Trump oo jamhuuri ah ayaa labaduba sheegaya in loo baahan yahay milatari xoog badan oo Maraykanku uu yeesho. Biden ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay haddaba xoog badan yihiin haatan, halka Trumpna uu sheegaya in ciidanku uu taag daran yahay, isaguna uu markaasi dib u dhisid ku samayn doono marka uu madaxweyne ka noqdo dalkan Maraykanka. Warbixintaasi waxaa soo diray wariyaha VOA-da Scott Stearns, waxaase soo jeedinaya Maxamed Cabdi Sandheere.
Madaxweyne Biden ayaa arday toddobaadkan ka qalin jabinaysay kulliyadda militariga ee Maraykanka u sheegay in Maraykanku aanu weligii ciidankiisa u dirin howlo badan oo meelo kala duwan laga qabanayo sida uu hadda ugu diro.
Right now, American soldiers are supporting brave Ukrainians in their fight for freedom.
Hadda askarta Maraykanku waxay reer Ukraine ku taageerayaan sidii ay xorriyaddooda ugu dagaalami lahaayeen.
Our soldiers are working round the clock by land, sea, and air.
Askarteennu waxay saacad walba ka shaqaynaysaa sidii saanad iyo qalab militari Ukraine loogu marin lahaa dhulka, badda iyo cirkaba. Goobaha uu ciidanka Maraykanku howlaha ka wado waxaa ku jira Bariga Dhexe.
The U.S. Air Force has conducted food drops, delivering tens of thousands of meals to the people of Gaza.
Ciidanka cirka ee Maraykanku waxay hawada ka daadiyeen cunto, iyagoo tobannaan kuna wajbadood u diyaariyey dadka reer Gaza.
In the face of Iran's recent unprecedented attack on Israel, brought partners together, including Arab nations,
Weerarkii dhowaa ee aan horey loo arag ee Iiraan ay ku qaaday Israel waxaanu isu keenay dalalka aan wada shaqaynta leenahay oo ay ku jiraan kuwa Carbeed si weerarkaasi ay uga hortagaan. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa sheegay in Biden uu ciidanka Maraykanka kuwooda waxa ugu yeedhay xaalad khatar ah oo waaliya.
Our country has been totally humiliated, and we have a corrupt, compromised president, crooked Joe Biden, who is dragging us into World War III, and that's what's happening.
Dalkeenna si dhammaystiran ayaa loo bahdelay. Waxaa noo jooga madaxweyne musuq maasuq ah oo ah Joe Biden ka qallooca. Waxa uu inoo sii wadaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, taasina waa waxa hadda dhacaysa. Donald Trump ayaa sheegay in Biden aanu raadsan khatarta dagaal lala galo Ruushka ama Shiinaha. Muuqaal fideoga oo ololihiisa doorashada ka mida ayuu Trump ballan qaaday siyaasad arrimo dibadeed oo militariga Maraykanka loo adeegsan doono in danta Maraykanka oo keliya lagu horumariyo.
I will ask Europe to reimburse us for the cost of rebuilding the stockpiles.
Joe Biden waa daciif, haddii uu weydiiyena lama xushmaynayo. Joe Biden ayaa sheegay in militariga Maraykanka uu xoojinayo isbahaysiyo, islamarkaana uu maalgelinayo habka hortaga.
defending our values by standing up to tyrants and safeguarding the peace by protecting freedom and openness.
Annaga oo difaacayna qiyamkeenna oo ka hortegayna macangigiinta, nabadda ilaalinayna iyadoo xorriyadda iyo furfurnaantana la dhowrayo.
Thanks to the U.S. Armed Forces for doing only America as the indispensable nation, the world's only superpower, the leading democracy in the world.
Way ku mahadsan yihiin militariga Maraykanku. Waxaan intaasoo dhan awood ugu helnay maxaa yeelay waxaan nahay awoodda keliya ee dunida iyo dimuqraadiyadda hoggaanka u haysa caalamka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in qorista ciidamada kala duwan ee militariga Maraykanku ay halkii laga doonayey hoos uga dhacday tiro ka badan 40,000 oo askari. Donald Trump ayaa sheegay intaas ay ugu wacan tahay in dadku aanay doonaynin inay ciidanka galaan siyaasadaha guracan ee Joe Biden dartood.
I will restore the proud culture and honor traditions of America's armed forces, and there will be no Marxism allowed, no communism allowed, and we'll get rid of the fascists.
Waxaan soo celin lahaa dhaqankii qabku ku jiray ee qiimaha lahaa ee ciidanka qalabka sida ee Maraykanka. Nidaamka Markiska lama oggola, hanti wadaag lama oggola, faashiyadda waa laga takhallusayaa. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay inay jiraan sababo dhowr ah in qorista ciidanku ay hoos u dhacdo, sida in dhaqaalaha Maraykanku uu aad u xoog badan yahay, arrintaasoo dhallinyarada siinaysa kala doorasho kale. Arrinta kale hoose dhaca keentay ayaa milatariga Maraykanku ku sheegay kalsooni darro weyn oo jiilka cusub ee loo yaqaana Generation Z, oo ah kuwii dhashay intii u dhexaysay sannadihii 1997 ilaa 2012, ay ka qabaan hay'adda ciidanka ee Maraykanka.
Mahadsaned, Maxamed Cabdi. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa Axaddii shalayta ahayd uu ka hadlay suurtagalnimada in xabsi lagu xukumo bisha soo socoto, sidoo kaleetana kadib markii lagu helay dembi ah inuu markaasi ka been sheegay diiwaanka ganacsigiisa. Laakiinse dembiga lagu helay ayaa musharaxiinta doorashada sanadkan ay durbaba bilaabeen inay u adeegsadaan taageerayaashooda. Hase yeeshee, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya dhanka kaleeto in tani ay jihayn karto codbixiyayaasha aanan weli go'aansan halkay u codayn lahaayeen oo ay soo jiidan karto, sida ay leeyihiin. Warbixin VOA-du ay ka diyaarisay arrinkan oo uu diyaariyey wariyaha VOA-da Veronica Balderas.